Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a kooxihii huwanta ee markaa Laascaanood joogay oo hadda 25 maxaabiis ah soo daayay, kuwaasi oo la sheegay inay yihiin dadkii reer miyiga ah ee ka afduubteen duleedyada markaasi deegaanada gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ay ka dhigayaan maxaabiis dagaal oo ay sii daayeen, iyo markaa dadkaasi oo ay soo xidheen calankii dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Haddaba maxaabiista la soo daayey ayaan markaasi faahfaahin ka haya iyo ujeedooyinka waaweyn ee ay ka leeyihiin kooxaha markaa huwanta ee halkaa jooga, iyo ninka ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo markaa magac ku doonaya maxaabiista dadka shacabka ee markii horeba la afduubtay ahaa ee aan ahayn ciidamo dagaal lagu qabtay, oo hadda uu ka dhigaya markaa in laba maamul goboleed oo markaa Soomaaliya ka wada tirsan uu maxaabiis u kala gudbinayo. Xukuumadda Somaliland oo hadda la sheegay markaa in aanay howlaha ninkan aanay uba dirsaninba, oo markaa hawsha maxaabiistaasi iyo shaqadaasi u ahayd ujeedooyin siyaasadeed oo dowladda fadhiidka ahi ay kaadh kaga xoqonayso caalamka si ay taageero uga hesho, aqoonsiga Somalilandna ay kaga hortagto. Faahfaahin dheer ayaan idinka hayaa. Dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka warbaahinta ka soo baxda Chinaha, ama markaasi warbaahinta afka dowladda Chiniiska ku hadasha oo badi baahinaysa markaa in ay China adeegsanayso markaa Soomaaliya oo ay dabada ka riixayso si aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu Maraykanku siinayo uu markaa Chiniisku ula dagaalamo, iyagoo oo markaa diidan in waxyaabaha istaraatiijiga ah ee markaasi dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay markaa ka kareynayso dalkaasi Maraykanka aqoonsi kaga bedelanayso. Si taa looga hortago ayay markaa waxay sheegeen in istaraatiijiyadaha hadda uu Chinisku ciyaarayo ay ka mid yihiin markaa inuu adeegsanayo dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo howlaha dagaalada hadda dardarta ay wadaan, iyo xitaa safarkan uu ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya ku tegay Laascaanood oo la sheegay inuu qeyb ka yahay dadaaladaasi uu Chinisku ku burburinayo aqoonsiga Somaliland. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka canaasiirtii awalba la dagaalami jirtay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwii la adeegsan jiray oo durtaba haddana madaxa la soo kacay. Waxaa hadda jirta in ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel weli hadda kaga dhegsan tahay xadka mahooyadii baale iyo markaa qaranka xitaa qarankii ayuu u gafaya. Hadallada uu maanta haddaba Jaamac Shabeel ku hadlay oo la sheegay inuu jawaab uga dhigayay taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay toolo sheegay in xadka Jamhuuriyadda Somaliland uu sidiisii yahay oo aanay cidna waxba ka bedeli karin, ciidanka qarankuna uu gaari doono xuduudahana uu sugi doono oo markaasi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu difaacayo. Haddaba labada hadal ayaynu eegi doonaa oo markaasi Jaamac Shabeel hadda uu uga dhigay jawaab taliyaha iyo gefka ku haya qarannimada Somaliland, ninkaasi oo hadda markaa farta lagu godayo in uu xagjir yahay oo qarannimada Somaliland la dagaalamayo. Waa Jaamac Shabeele. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Qaranka waa difaacaynaa. Qarannimada Somaliland iyo xuduudaheedu waxba lagama bedelin, waa sidoodii, laakiin waxay u baahan yihiin caatifad uma baahna, miyirqab bay u baahan yihiin go'aan qaadashadeedu. Qolooyinka halkan maalmahan ka hadlayena ee faragelinta xuduudaha Somaliland iyo isdaba waday, nabad baa la rabaa, labadaas isma gelayaan baanu leenahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta iyo meel kasta wuxuu diyaar u yahay inuu qarannimada Somaliland difaaco.
Qaranka yaa aqoonsanaad sheegayso? Xil qaranka u haystaa, yaa aqoonsan qarankanaad sheegayso? Xadka ninka ku dhababaya ummad baa ka sugaysa xadka dhulka degan kulana dhulka magarata ha iskaga dhaway ummaddan arag horta.
Dee xadku miyaan Somaliland hayn?
Ummad baa ka sugaysa kule, ummadda ka sugaysa arag horta.
Ummaddu hadday aragti Ummaddu hadday aragti kala qabto ka war?
Xadkan iyaga Xadkan iyagu jeex iyagaa ilaaliya xadkan, adiguna ma ilaaliya.
Markaa si doonaan bay ka helayaan.
Mee dhulkoo dhan bay ka yeelayaan say doon. Maxaa xadku muxuu yahay? Soo inaga og fadhiilan lahaa.
Waa hagaag. Kaasi waxa weeyaan ninkii moogtay Jaamaca Shabeel ee ku caan baxay inuu markaasi kasoo horjeedo qarannimada Somaliland iyo markaasi difaaca qarannimada Somaliland oo huwanta taabacsanaa. Ninkii ayaa soo kacay. Dad badan ayaa filayay markaa ninka mowqifkiisu in isbedeli doono, oo markaasi mar haddii xisbigii Wadani awal iska dhigi jiray inuu taageersan yahay iyo dee musharaxiisa Cabdiraxmaan Ciiru madaxtinimadii qabtay, laakiin hadda waxa buu taagan yahayba xitaa qarannimadii buu diidan yahayba, qarankadaas hadda haysan buu taagan yahay. Sida oo kale difaaca markaasi xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland halkii uu markii hore ka taagnaa hal kasii daran ayuu taagan yahay. Dadka qaar ayaa haddaba hadalladan maanta uu ku hadlayey waxay markaa u fasirteen inuu jawaab uga dhigayey shalay toolo xaaday taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuto Nimcaan, kaasi oo sheegay in xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay difaacayaan oo sidiisii hore ay yihiin, cid wax ka bedeli kartaana aanay jirin, oo ciidanka qarankuna ay hadda howlgalla bilaabi doonaan xuduudaha lagu sugayo oo xadka lasoo xidhi doono. Sida oo kalena nimanka markaa ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya ee iska dhigaya marka ay nabad wadaan iyo markaa howlahan ay wadaan iyo xadgudubka ay ku sameeyeen xuduudihii Somaliland, oo sheegay arrinkaasi in aan la aqbali karin oo tallaabo adag ay qaadi doonaan. Haddaba hadalkaasi ayaa la sheegay inuu markaa fadhiga ka soo kiciyey ama jiifka ka soo kiciyey ninka la yidhaahdo markaa magaciisa Shabeel. Haddaba hadda ninkan dhayalsi ma laha bay yidhahdeen dadka reer Somaliland, badi si cadhala ayaana uga jawaabeen. Waxaanay leeyihiin dulqaad intaa ka badan dee loo baahno, sidan waa qarandumisnimo toosa iyo cadowga markaasi oo ay adeegsanayaan baa layidhi ninkan. Markay tallaabo ka qaada xukuumaddu ay dad badan hadda soo jeedinayaan. Waxaa dhinaca kale aan u wareegno huwantii kooxii argagixisada ahaa waxay hadda bilaabeen inay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya hab siyaasadeed u wada shaqaynayaan, kaasi oo lagula dagaalamaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadda ay iska dhigayaan markaa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya caalamka tusaysaa in iyadu ay dhulka Soomaalida ka taliso, yacni ilaa Somaliland, oo dagaalkii ilaa saaran iyadu xalisay, oo markaa hadda laba maamul goboleed oo kale ay ka soo qaadayso. Markaa sawir kurka ah oo dee iska moogtaan gadbalaya ayay la gelaysaa. Dadkan maxaabiista lasoo daayeyna waxaa la sheegay shacabkii la afduubayey ee huwanta afduubaysa inay ahaayeen beryihii ugu dambeeyey reer miyiga ahaa. Haddii laga tegi waayena laba malaha xaalado adag ku jiray oo ciidamada qaranka ka tirsanaa oo baaskiilada saaran ayaa ka mida baa layidhi. Sida oo kale waxaa la sheegayaa in haweeney malaha cadar la soo daayey ay dadka qaarna sheegayaan, laakiin muuqaalada aan arkaya horta igamay muuqan. Si kasta ha ahaatee, calaa kulli xaal, waxaa hadda la sheegaya ujeedka ugu weyn ee ay leedahay huwantu in ay tahay marka inay calankii Soomaaliya usoo xidheen. Marka waa muuqaal dilid iyo magac dilid ah qarannimada Somaliland ay ku sameynayso dowladda fadhiidka Soomaaliya oo ay markaa kula dagaalamayso jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, Chiniiska ayaa hadda cadaystayba markaasi inuu howlahan ka socdo markaa dowladda fadhiidka ay wado isagu dabada ka riixayo oo markaa kula dagaalamayo Maraykanka, oo markaa saldhigyo military ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo goobo istaraatiijiya ay ka karaynayso, taasi oo markaa uu u arka baa layidhi Chiniisku hadda in ay tahay mid isaga markaa dee ku ah dhaawac. Markaas darteed inuu baabiyo qarannimada Somaliland wuxuu u adeegsanayaa Soomaaliya, sida aad ka muuqato markaasi dee wargeyska halkaasi idinka muuqda. Waxaa la yidhahdaa South China Morning Post baa la yidhahdaa. Taasi halka ku caddeeyeen, waxay yidhahdeen Chinisku wuxuu u taagan yahay oo ama uu daba taagan yahay Soomaaliya oo dabada ka riixaya. Ujeedadiisuna waxa weeyaan inuu cadaadis ku saaro markaa Maraykanka in gebi ahaanba laga saaro oo markaa uu joojiyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hadda markaasi Maraykanku wado. Waxay yidhahdeen xisbiga Republicanka oo hadda ku guuleystay talada dalka Maraykanka ayaa doonaya Somaliland aqoonsigeeda, taasina Chiniiska ayaa hadda wuxuu ku howlan yahay inuu adeegsado Soomaaliya si loo burburiyo buu yidhi wada shaqaynta Somaliland iyo markaasi Maraykanka. Haddaba waxaa muhiim ah in la gaarsiiyo markaasi oo la tuso Trump in markaa hadda waxay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay wado ee ah markaa waxaa maxaabiista shacabkii la afduubtay ay ku sheegayaan, ay u kala weydaarinayaan iyo dagaalada ay wadaan ay ka wadaan markaasi Laasacaanood, in ay Chiniisku dabada ka riixayo oo Soomaaliya dowladda fadhiidka u adeegsanayo burburinta aqoonsiga Somaliland iyo xiriirka Maraykanka. Marka waa in xitaa moogtay lagu faafiyo baraha meelaha muhiimka ah ee lagala xiriiri karo mas-uuliyiinta Maraykanka. Barnaamijkan intaasuu ku dhayay, nabadgelyo.